Xafladdan oo ahayd casho sharaf lagu soo dhoweynayay laguna maamuusayey wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka dhacday xarunta xafiiska ra'iisul wasaaraha ee madaxtooyada Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa casho sharafta ku maamuusay wafdiga uu horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Mudane Dileyte. Madasha casho sharafta ah waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Axmed Cabdi Gaari Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda casho sharafta soo dhoweynta iyo habmaamuuska loogu sameynayey guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte waxaa heeso iyo suugaan kala duwan ka qaaday kooxaha fanka qaranka Soomaaliyeed iyo kooxda fanka ee deegaan ee dalka Jabuuti, waxaana ay soo bandhigeen heese ka turjumaya walaalnimada iyo xiriirka soo jireynta ee ka dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya. Casho sharafta waxaa xigtay salaan iyo marxabeyn iyo soo dhoweyn madaxda kala duwan ee Soomaalida ay ku maamuusayeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti Dileyte Maxamed Dileyte oo ku sugan magaalada Muqdisho, isagoona maanta khudbad ka jeediyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Maalinta beritaa ayaa guddoomiyaha baarlamaanka dalka Jabuuti waxa uu khudbad ka jeedin doonaa fadhiga Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya sida qorshuhu yahay. Cabdicasiis Okey, TV Universal, Muqdisho.